Guuxa Wararka qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid a sargaal Shabaab ah oo lagu dilay Hanti Wadaag Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah hooyooyinka sheegtay in laga haysto dhul beereed ay ku leedahay Shabeellaha Hoose oo fariin u dirtay maamulkan ee Koonfur Bari. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku garab noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay mowqif isbedeladan ee Farmaajo ee ku garab noqday Xasan Sheekh Maxamuud. 3 maalmood ayaa calanka Soomaaliya hoos loo dhigay. Qodobadaas ayaynu ku eegaynaa barnaamijkanan Guuxa Wararka. Aan ku bilaabay ee mid ka mid ah hooyooyinka ee Soomaaliya oo waraysi siisay barnaamijkan Guuxa Wararka, Qaali Ceynab, ayaa waxay fariin ay u dirtay madaxweynaha maamulka Koonfur Bari Cumar Cali Axmed Cumre, waxayna u jeedisay beer ay ku leedahay Buufow Bacaad iyo Marka inta u dhexaysa oo xoog looga haysto, sida ay sheegtay in ay wax ka qabtaan oo beerteeda ay u soo celiyaan.
Beertan waa beer xilligii dowladdii hore oo burburtay oo kacaanka aan nala siiyey waktigii beeraha. Ilmahayga aabahood wuxuu ahaa wiil arday ahoo wasaaradda beeraha arday ka ahaa. Wuxuu ahaa fidiyaal dhalinyaradii kuleejada la foola beeraha ka soo baxay. Fidiyuu ahaa ilaa Janaale, Afgooye, Awdhiigle, Marko, dhulkaasoo dhan buu ka shaqayn jiray. Markii dambe dhul beereed ayaa waxa uu helay, nasiib u yeeshay, ama ha gato ama da dowladda ha siiso, ha ku abaalmariso, maadaama uu shaqo wanaagsan qabtay. Dhul ku yaala Buufow Bacaad meesha la yidhaahdo oo Marka agteeda ah, halkaas ayaa 40 hektar oo dhul ah beer ah laga siiyey. Beertii ayada ahayd markii lagu bilaabay shaqo oo la falay oo kanaalkii la dilaaciyey oo cagaf cagaftii iyo adduunkii la geliyey, ayaa adigu hawshii socoto. Aan u malaynaya xilligii labaad, xilligii macnaha seasonkii labaad iyo seasonkii saddexaad inay ahayd moogii lasoo goostay, ayaa dagaaladii dhaceen. Marka dee dagaaladii hadday dhaceen, meeshii waa iyadoo alaabtii sida u dhex taallo ayaa looga tegey, cagaf cagaftii iyo qalabkii iyo beereedkii iyo adduunkii iyo macal baabuurkiisii uu ku socon jiray oo wadan jiray oo baabuur Suzuki ah, meeshii baa looga tegey. Waa lagu kala qaxay waddankii, waa tii lagu kala cararay. Kadib dee annaga dukumentigannaga iyo sharciganaga un baan iska haysanay, dabadaha iyo usoo qaxnay. Intaa oo 36 sano ay kasoo wareegatay, waxaan jeedaalinayna ama aan sugayna in waddankii uu xasilo oo caadi noqdo oo qof walba dhulkiisii iyo gurigiisii iyo beertiisii uu dib ugu noqdo ayadoo nabad qabta. Nasiib wanaag, dhulkaas Shabeellaha Hoose wuxuu noqday dhulka ugu qalalaasaha iyo rabshada badan oo xasili waayey oo degi waayey. Marka xoogaa waa dib baan isu dhigno, xoogaa baan lugaha dhulka ku jiidno, waan ku degdegi weyn inaan ku cararna, ma garat. Anigu qudhayda ayaa dhowr sannadood ka hortay isku dayay inaan beerti raadiyo, dukumentigii iyo wixii intaan dabco inaan qaato. Dhalinyaro meesha joogto oo gobolka Shabeellaha Hoose jooga oo maamulka iyo ciidamada iyo kamid ah iyo odayaashii baan la xidhiiday. Waxaa laygu yidhi beertii qaarna waxay igu dhaheen beertii qolaa xoog ku haysato, beer waa beer xoog lagu haysto. Xoogaa cagahan dhulka u dhigo, waxaa yidhi bal waaye u kaadiye, u kaadiye, dhul ninkiisaa iska lehe, bal u kaadiya. Idhi anigu dukumentigeedii baan haystaa, wax aba yaraatee i cayrinayo dhib ah ma jirto. Marka waan ka warsugaynaa bal inta maamul iyo sharci wanaagsan iyo kala dambayn iyo qof walba xaqiisa inuu helo intii laga gaarayo waanu sugayaa baan idhi, ma garat. Adigu saan uga warsugayo uga warsugayay, alxamdulillah, waxaan hadda sanadkan hadda dhexdiisa, hadda bishii toddobaad maanta lagu jiro July, ayaa dhexdiisa waxaan maqlay in maamul wanaagsan uu waddankii ka dhismay, maamul goboleed la yidhaahdo Koonfur Bari, oo dadka deegaanku ay xaq u leeyihiin, ay soo doorteen, is ogol yihiin oo ogol yihiin, dhulkoodiina iyagu dee gacanta u madax bannaan yihiin. Markaasaa didiile iyo hunguri isoo galay, maadaama dukumentigaygii waxayga aan haysto, waxaygu dee mugdi aysan ku jirin, dad xoolihii iyo beerihii iyo dhulkiisana aana duulaan ku ahayn, anigu xaqayga aan doonayo. Sidaa darteed ayaan rabaa dadka maamulka halkaa ka dhisan oo cusub iyo dadka halka degan oo deegaanka ah oo dhulkaa iyo deegaankaa leh iyo xukuumadoodaba inaa dhulkaygii waa diyaar baanu ahay inaan tabcado, aan anigu maamusho, la wareego, la ii aqoonsado, la ii ogaado dukumentigiisa inaan haysto oo ula imaado maamulkaas.
In lay ogaadaan doonayaa, ma garata? Afeef baan sii dhiganayaa.
Shacabka ku noola magaalada Muqdisho ayaa waxaa mikrofoonka aynu la dhex qaadnay, waxaynu ka weydiinay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xisbigiisa na amba Nabad iyo Nolol ee ku garab noqday Xasan Sheekh Maxamuud arrinta doorashada qof iyo cod. Waxaa haddaba ay ka hadleen aragtidooda.
Doorashooyinka iyo khilaafaadka inta waa la xali karaa, fahmino? Dadka iskhilaafsan iyo dadka doorashada u dhexaysa Soomaali waay. Maamulka, waxaan dhahayay, mucaaradka iyo dowladda waa ina isku tanaasulaan. Arrintaasna aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa. In Soomaaliya ay heshiiso ayaa rabnaa. Dhalinyaro Soomaali haddaanana dagaalo waa ka daalnay waddankan, qax iyo barakac iyo wax walbaa ka daalnay. Maanta nabadaa rabnaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana tallaabooyinka ay qaadaysana waa wax tallaabooyin wanaagsan waaye. Mucaaradka tanaasulka ay sameeyeen way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo soo dhawaynaynaa Sayidul Soomaal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku biiray dowladda. Waa nin dowladda yaqaano waaye, waa nin nabadoon ee waa nin nabad rabo waaye. Kuwa kale oo dowladda diidan ayagan waxaa le ayagan dowladda soo raacaan.
Wadahadallada socdo ee mucaaradka iyo u dhexeeya dowladda, runtii annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba in dowladda iyo mucaaradka ay wada hadlaan waan soo dhaweynaynaa. Midda kale, in mucaaradka dhexdiisa ay arrinta doorashada ay laba arrinti ka kala leeyihiin, sida hadda aan la soconno Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo ay dowladda ku aragti yihiin, taasoo ah in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhici karto, halka mucaaradkana ay weli ku dhegan yihiin doorashadii dadbaneed. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan mar walba soo dhaweynaynaa in hore loo socdo oo doorashada qof iyo codka ay Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid dowladda ay la qaateen. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, fikirka waxaan la qabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo, fikirka ah in doorasho qof iyo coda waddanka laga qabto. Mucaaradkan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddii ay tahay aragtidiinna in dib loo laabto ama mar walba macnaha meeshii hore loo joogay loo joogo, aragtidaas aragti ka duwan aa la rabay inaad la imaadiin, maadaama aad rabtiin inaad waddanka xukuntiin.
Maxaa haddaba keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku garab noqdo Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa Naana ama Nabad iyo Nolol? Dhowaan shir ay qabteen waxay ku soo bandhigeen shaxda doorashada, iyaga oo weliba sheegay in 2018-kii ayagu ay diyaariyeen, feelkii lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuudna uu qayb ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas uun kasii tix raacay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadlay wuxuu ku taageeray kooxda Nabad iyo Nolol jadwalka ay soo bandhigeen. Sidaa markii loo eego way iswataan labadan dhinac. Arrintan haddaba waxay dhabarjabay ku tahay Shariif iyo kooxdiisa, kamana filinaynin in arrintan ay dhici doonto oo dhinaca Farmaajo ay ka imaan doonto. Xaafadda la yidhaahdo Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu toogtay sarkaal Shabaaba. Laamaha amniga ee dowladda federaalka waxay ku dhawaaqeen sarkaalkaasi inay dileen. Lama sheegin markii la dilayey inuu hubaysnaa iyo in kale, hase yeeshe waxaa la helay un xogtan ka timid laamaha amniga in sarkaalkaas ee Shabaabka ah la toogtay ee sidaasi lagu dilay. Muddo 3 maalmood ah ayaa calanka Soomaaliya hoos loo dhigay. Sababtuna waxay tahay boqorkii hore ee dalka Qatar ayaa geeriyooday. Wuxuu ahaa waayeel tukubaya, muddo ayuu sariirta u saaraa, maadaama uu da-aadiisu ay badatay badatay, sidaa awgeed ma jirin tamar badan. Sidoo kalena muddo ayuu socodka gabay, ugu dambeynna tii Rabbi ayaa u timid. Xalay waxaa haddaba tacsidu ku hormaray madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Luqadda Carabiga ayuu ku jeediyey tacsida, Aljaziira ayuu ka soo muuqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo 3 maalmooda ayuu amray in calanka Soomaaliya hoos loo dhigo, tacsidaas oo la xiriirta boqorkaas ee hore ee geeriyooday. Boqorkan geeriyooday wiilkiisa ayaa xukuma hadda dalka Qatar. Dad badan waxaa laga yaabaa in ay si un isu weydiiyaan, maxaa calankeenna hoos loogu dhigaya? Ma annagaa madaxweyne naga geeriyooday? Caalamku waa mid ka jirta, mid Soomaaliya ay bilaabayso ma aha. Wadamada istaageersan oo dhan way sameeyaan baroordiiq, ayaana afka Soomaaliga lagu yidhaahdaa, oo baroordiiqdaas ayaa loo sameeyaa qofka geeriyooda ee mansab sare dalkiisa ka gaara.
Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeenan Guuxa Wararka. Dhinaca kaamirada Cabdiqaadir Xasan Barrow, farsamadana Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.